Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Inta igu cusub waxaan leeyahay welcome, inta iisoo socota waxaan leeyahay welcome, inta ila joogtana waxaan leeyahay halkaasaad iigu jirtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, time upka iyo shareka iyo commentiga iyo gambaleelku afurato intaa igu saacid. Dee waa wax laysku leeyahay. Intaas waa xayeysiintii. Horta horaan idinku sheegay, horey waxaan idinku sheegay, walaalayaalow, Nadiif Qaran beenta ma taqaano. Anigu waxaan horey idinku sheegay abwaanada qaaliga ah ee Nimco Yaasiin. Mar kasta waan ka hadlaa, waana ka hadlayaa ilaa arrinta Adeego ay dhammaato. Anigu Adeego Yaasiin baana, anigu Adeego Yaasiin baana, dhinaceedaana taaganahay ilaa arrintaas ay dhinac u dhammaatana. Waa arrinta Nimco Yaasiin waan ka hadlaya, laakiin haddana Nimco Yaasiin si sharaf leh oo xurmo leh oo walaalnimo leh baan uga hadlaya kolba arrintu sida ay u jirto. Nimco Yaasiin, annagu haddaan reer Caraale nahay, anoo afka Adeego ku hadlaya, haddaanu reer Yaasiin Caraale nahay, annagu Adeego waan isku hubnaa. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, hadda qoyskii saddexaad baa soo baxay oo Nimco sheeganaya. Horta waa nasiib daro, walaashay Nimco. Aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaas ku dhacdo. Aad iyo aad baan uga xumahay meeshaas inay maanta meeshaa taagnaato. Aad baan uga xumahay because anu gabar baanahay. Waxaan jeclahay, waa gabdhaha qiimaha badan oo maaragtay aan ku faano bay ka mid tahay Nimco. Gabdhaha aan maaragtay role modelka ii ah bay Nimco ku jirtaa. Marka ma jecli maalin walba ya meelaan munaasab u ahayn inay istaagto Nimco oo itaagnaato. Ma jecli, mana rabo. Alaab baa laysku qabsadaa, boos baa laysku qabsadaa. Nimco maanta nin walbiba runta in la sheegaa fiican. Nimcoy abaay, anigu adaan kula hadlayaa maanta. Waxaan ku leeyahay, walaalay, qof la jecel yaha tahay, qiimaad leedahay, gabdhaha aad qiimaha ule baad ku jirtaa. Qof wanaagsan baa tahay, degan, sharaf leh, asturan, afgaaban. Weliba waxaas aan ka daba laalaadno oo farqiyada haysano, qofna aan u jawaabin, qofna aan la hadlin, waxbana dhihin baa tahay. Adoo qiimaha Ilaahay ku yeelay, in maanta qof kastiba uu horta waxa la isugu kaa qabsanaya, Nimcoy, wax kale maaha. Wallaahi sida aan u jeedo, Nimcoy, wax kale oo aan isugu kaa haysano ma jirto. Nimcoy, qof kasti wanaagaagu arkaa, qof kastina qof qiimo le aad tahay buu arkaa, qof kastina wuxuu rabaa inuu isagu ka hanto. Laakiin annagu waxaanu ognahay inaa annagana tahay, inaa Nimco Yaasiinay aad ini Caraale aad tahay oo walaasha Adeego ay tahay. Taasaa nagu jirta, walaalay macaani. Maxaa kuu diidan marka, walaalay macaani? Maalin dhaweydna video baa la iisoo diray oo maxkamaddii inaad intaad tagtay aad maaragtay diiday meeshii ay rabtay Adeego. Marka walaalay, maxaa kugu kalifaya adiga in maalin walba lagaa daba laalaado? Qof aqoon laa tahay, wadan horumaraad joogtaa, inaad DNA iska qaado oo dadkan aad iska reebto oo sumcadaada ilaashato oo karaamadaada ilaashato. Anigu waa jeclaan lahaa, anigu aad baan u jeclaan lahaa, Nimcoy, aad baan u jeclaan lahaa, walaashay qaaliyey, inaad hadalka yaga intaad maqasho. Ilaa walaalaha baan nahay, gabdhaha kugu faanaan nahay, waan ku jecel lahay, Nimcoy. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysato hadaladayada oo walaalay arrintan iska gabagabayso. Awoodeediina waad leedahay, Nimcoy. Nimcoy, awoodeedii waa leedahay. Hadda wadanku aad uma kala xirxira, meel waa la tegtegi karaa, waa la duuli karaa. Walaalay macaani, intaad tagto DNA da inaa iska qaado oo haddaa Adeega la dhalatayna aad banaankaa soo dhigato, haddaadan la dhalanina aad halkaa. Haddaad, Nimcoy, og tahay inaad wax inkirayso oo Nimcoy arrintan waxay u muuqataa inaad wax inkiraysa, walaalay macaani, qabri baa kaa dameeya. Qof weyn baa tahay, gabar walaashayaa tahay. Haddaad og tahay inaad ini Adeeg ini Yaasiin Caraale tahay oo Adeego walaashee tahay oo aad ishubto oo sidaas tahay, waxyaabaha kalifaya inaad dhuumato ama aad arrintaas ka warwareegato, dee walaalay, waxaa dhahdaa: anigu reerihii hore oo isheegtay ama reerihii hore oo aan la joogan kusoo dhex koray, kuwaasaan iskala joogayaa. Halmiino iska dheh oo na ogolow oo arrintan meel nooga rid. Laakiin adigana karaamo kuuma aha maalin walba in abari kuusoo fariisto, maalin walba in qola kuusoo fariisto, midiyaha aad noqoto dadka adiga laga hadlo, dadka lagu hadlo oo laga dhigto brogaraamyada. Aad bay ii dhibaysaa aniga, aad bay ii dhibaysaa, Nimcoy. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: qof wax ku siiya wax yar baad aragtaa, laakiin qof wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega wax yar baa aragtaa. Nimcoy, anigu waxaan aaminsanahay in la rabo in magacaaga meel walba lagu bahdilo. Nimcoy, karaamaad leedahay. Maantay waa arkaysaa fideoga halkan aan ku hayo ee meel walba yaacaya na waa haddana qofkii saddexaad oo ku sheeganayo. Laakiin annagu haddaan Adeegaan garab taaganahay, Adeegaanu ka tirsannahay, haddii nala ka raayan, anigu horaan u sheegay, intaasoo video baan kaa duubay, Nimcoy. Waxa aan kaaga duubayana waxay tahay, anigu waxaan rabaa inaad sharaf yeelato, aan kugu faano. Mana filaynin inaad maanta noqoto boos laysku qabsado. Boos miya? Boos, Nimco.
Nimco boos miya? Maxaa Nimco dadka kale ka duway? Boqolaal baala wax qaata, boqolaal baala wax sheegta, dad baa waxay la-yihiin meel ay galaan oo aabala-aan dhashay. Nimco Yaasiin Caraale oo la og yahay oo intaasoo oday, intaasoo habari ka markhaanti kacayaan baa laysku haystaa oo maalin walba qof usoo fadhiisanaya. Maxaa dadka kale loo sheegan la'yahay? Nimcoy, karaamadaada ma aha, walaalay macaani. Waxaan kaa codsanaynaa inaa arrintan intaad naga soo gabagabayso, DNA dan aa qaado, saddexdaa qolo maamadan hadda soo baxdana ku daro, saddexdaa qolo qoladii aad noqoto, annaga waa ku qanacsanna. War annaga haddii nala ka raayo, anigu waa kuu sheegay, maalinta DNA du soo baxdo haddaan Nimcoy ku helana waa kuu hambalyeynayna, waa kusoo dhaweysanaynaa. Haddaad naga tagtana waxa weeye waa kuu mahad celinaynaa, waana walaashayaana tahay, meel kastood joogtana waa kugu sharfaynaa, because anigu dadka aan ku faanaa tahay Nimcoy. Aad baan u jeclahay fankaaga, aad baan u jeclahay muuqaalkaaga, aad baan u jeclahay hadalkaaga. Haddana maaragtay sidan si ma aha, Nimcoy, si ku anfacaysana ma aha, si wanaagsanna ma aha, Nimcoy, runta markii la sheego. Marka arrintan Nimco Yaasiin waxay noqotay arrin aan dhamaan. Maantana waxaad noqotay boos, maanta waxaad noqotay qof oo maaragta qiimo lahayn oo qof kastiba u dhaho intuu usoo fadhiista anigaa leh. Maxoolaa tahay adigu? Maxoolaa tahay, Nimcoy? Maxaa keenay marka in laysku hayo? Nimcoy, DNA da ogolow oo meelaha gabadhu aan ku kalsoonahay ogolow in lagaaga qaado DNA da, oo gabadhan walaashaay ah iyo dadkan kale kulli ha yimaadaan. Maamadan hadda soo baxda waxay tiri diyaar baan ahay in layga qaado oo Hargeysaan taga. Qolo kale waxay tiri Hargeysaan taga. Annagu waa joognaa Hargeysa, annagu ma rabno, annagu waxaan rabnaa meelaha kale in DNA da lagu qaado. Nimcoy, saasayna rabtaa Adeega Yaasiin Caraale. Adeegana waa walaasha, annagu saan aragno walaasha inay tahay, xataa haddaadan la dhalan waa walaasha Adeego. Waxaana muuqata inaad goysay Adeego, waad goysay, ka warhaya, waad goysay Adeego, ma xiriirisid. Waan xaq bayna kugu leedahay, xataa tan wada dhalashada maahay, tii wada koriday kugu leedahay, tii walaalnimaday kugu leedahay, tii ehelnimaday kugu leedahay. Laakiin adigana ha isharaf dilin. Waxaan ku leeyahay Adeego, Nimcoy, sidan si ku anfacaysa maaha walaal. Wax simbala oo sakin gudaheed inta isha laysku qabto lakala qaado aad kusoo bixi karto, walaale, in maalin walba aa lagugu haysto, anigu waxaan u arkaa karaamo xumo, waxaan u arkaa sumcadaada meel looga dhacayo. Bal ila dhegaysta qoys saddexaad oo haddana sheeganaya Nimco Yaasiin, oo le annagay naga mid tahay, oo le annagayna tahay. Maxaa heerkaa gaarsiiya? Waa horaa la kala bixi lahaa annagu, laakiin waxaa 100% anigu halkaa la fadhiyaa Nimco Yaasiin inay Adeega la dhalatay, taasaan la fadhiyaa ilaa layga raayana waa la fadhinaya. Adeegana garabkeedaan ahay anigu, kolley Nadiif Qaranaana Adeega garabkeedaan ahay, wax kasta oo kaalmaana diyaar iyadaan ula ah, iyadaana garab taagna ilaa maalinta nala ka raayo, ilaa maalinta nala ka raayo. Adeega anigu diyaar baanu ah, because adeegaan anigu raacsana. Dadka kaloo dhan fiiri, dadka kaloo dhan fiiri, weli wax sida annagu aanu walaalay kuu sheeganayno ama aanu isugu kalsoonahay ama caddaymaha aan keensanayno qof u keensanayo male. Dadka dhan waa isku mid, dadka dhan qof kasta waad ka dhuntay, qof kasta intaasaad maqnayd, qof kasta dad baa kaaga dhintay. Annagu laakiin meeshii aa ku dhalatay iyo dadkii aa ku umuliyey iyo dadka aad la soo kortay iyo meeshii aa ka shaqaysay iyo intaasaan haysanaa. Midda kale, dadku adduunku markuu nabad ahaa baa qof kasta ku sheeganaya. Adduunku markuu nabad ahaa baa qof kasta ku sheeganaya. Adduunku markuu nabad ahaana qof la waayaa ma jiro. Marka bal ila dhegaysta, gartana qaada. Nimco Yaasiin waxaan leeyahay, Nimcoy, sidan walaal tala ma aha. Maalin walba Nimco boos ma aha in qof kasta iska soo sheegto. Fideogan fideoga xiga anagaa kuusoo fadhiisanaya kulahay ana iga dhunta walaashay waay, qixi baan kala dhuntay, 91-kii baa ana iga dhuntay. Marka waxa weeye walaale, ma fiicna, karaamadaadana uma fiicna. Marka Nimcoy, arrintan iska soo gabagabee walaaley, annagana maaragtay aan bogsano, adiguna aad xorriyad ku noolaato oo waxaan maaragtay aad u noqotay dadkii suuq, suuq baad noqotay Nimcoy, suuq baad noqotay. Qof kastaa kaa hadlaya, meel kastooda munaasab ku ahayna waa lagugu hayaa, qof kastoo aan munaasabkaaga aan meel kaa gaarinna wuu ku hadalhaya. Mana istaahishid Nimcoy, ma istaahishid. Waxaa tahay role model baa tahay Nimcoy, qof qiimo badan baa tahay. Maxaa ku haya Nimcoy? Haddaa xanuunsanta qur-aan baa ku saaranayna, waa ku daaweysanayna, waa ku jecelahay Nimcoy. Nimcoy, waa ku jecelahay wallaahi, ma kaa maarano annaguna walaashaya inaad tahan ogna. Marka soo bax oo Nimcoy walaashaa u tag oo DNA da ogolow. Oo hadda waan ogahay maxkamadii soonkii markii la ballansanaa ka dambe wixii dhacay waan ka warhayaa, kama hadlin laakiin arrintaa, laakiin waan hayaa formationka oo dhan, waan hayaa, WhatsAppkaygu ku jiraa, waan hayaa formationka. Waxaan uga hadli waayena waxaan sugayay wax kale, laakiin tanaaba haddana imaata. Maalin walba marka in lays haysto, maalin walba qola horle ay soo baxdo, adigana karaamo kuma aha. Reerkii kusoo koriyey xataa haddayn ku dhalin karaamo uma aha. Qabiilkaaga hore oo aad ahayd karaamo uma aha. Waxaad noqonaysaa qof maaragtay xoolo, xoolo iyo boos, boos iyo xoolona matiid. Nimco, bal dhegaysta maamada, ilaah baa idinku dhaarshee. Waa maamada.
Waxaa tiraahday maanta Waxaan ahay Shukri Cabdi Aadan.
Maamada. Aragta Maamada waa.
Dacwad baad wadaa, dacwad baan Yaad ku wadaa dacwada?
Waxaan ku wadaa inantaasoo naga watay isu jira.
Inantu markaa waa tuma?
Waxaa la yaamilaya isagoo iska sheegatay shukra, waxaa la yaamila Cabdaada.
Aamine Cabdi.
Aamine Cabdi Aadan haddana loo baxay.
Yaasiin markaa miyay sheegatay?
Way sheegatay.
Waxaa tiri masallahan ariga ku wada raaci jirnay iyadoo yar.
Haa, way weyn.
Mayadaa kaa weyneyd mise adaa weynaa?
Iyo anaa ka weynaa.
Adaa ka weynaa, waayahay. Marka waxaa tiri 5 jir bay markaad weydeen.
Jir bay ahayd marka weyn.
Waayahay. Marka hooyada iyo aabbahaa maye?
Way dhintay.
Dadkiina yaa idiin nool?
Anaa ka haray.
Adaa ka hadhay, waayahay. Markaa Shukriyey, Sacad Muse iyo Hawiye ba way sheeganayaan.
Hawiye way iska Way iska sheegatay. Laga haray.
Gabadhu rasmiyay tahay?
Rasmi aniga walaashay.
Qabiilkaagu waayo adiga?
Agaarabo reecale.
Naagarabo reer Cali.
Arab, Arab waayo qoladaa haddana.
Waxaan ku codsanaya inay ii caawiyaan oo ii soo qabtaan.
Walaashaa laguu soo qabto?
Waan u baahan.
Waad u
Waa maqlaysin, waa Arab haddana, waa Arab, waa maxay tahay, Isaaq, waa Hawiye, waa Gabooye. Intaasoo qolo baa isku haysata, waa afar qolo. Boos miya? Boos Nimco, Nimco boos miya? Yaabnay. War Nimco boos miya? War Nimcoy, sidan tala ma aha. Marka waa kaasaa maalin walba qofaa soo baxay. Hadda maamadan waxay leedahay Arab baan ahay, walaashay waaye, aniga ila dhalatay, hooyaday aabahay way dhinteen, meel bay nooga dhuntay qof kastiba. Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin, walaalay macaaney, arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo falceliso oo maaragtay arrintaas soo gabagabaysa. Arrintaa inaad soo gaba, jaahil ma tihid, qof meel dhaga xiran ma tihid. Adduunku maanta waxa laysku haystana waa DNA. Marka annagu diyaar baanu nahay. Walaalay macaaney, waxaan kaa jeclaan lahaa inaad karaamadaada iyo sumcadaada ilaashato. Dadkaan maaragta soo sheeganayana, bal anigu arrintan waan la yaaba. Anigu arrintan waxaanba arkaaba Nimco in ay noqotay maxaa la dhihi jiray, mawduuc inay noqotay. Waxay noqotay Nimco waxyaabaha maaragtay. Waxaan u malaynaa dadka waa lasoo dirayaaba, qolo kasta waxaa leeyahay ord sheego Nimco waxbaa ku socda. I don't know Nimco waxa sidaas interest loogu yahay, waxa ka dhex muuqda ma garanayo. Horena cajal hore aan duubaan ku weydiiyey dadka, weli Nimco waxa ka dhex muuqda anigu ma garanayo. Marka Nimco waxa kaa dhex muuqda ma garanayo, dadku kaa dhex raadinaya, laakiin annagu walaalnimaan kaa dhex raadinayna. Qof kasta oo wax gaara kaa dhex arka isaga u taallaa. Qof kasta oo si gaara ku interest aad haysato ama interest aad leedahay kugu raadinaya isaga u taallaa. Annagu walaalnimaan kugu raadinayna, annagu dhiig baan kugu raadinayna, annagu wada dhalad baan kugu raadinayna, annagu taasaan u taaganaa haddaan reer Yaasiin Caraalina. Marka adeegona waa walaasha adeego, waxaan ku leeyahay adeegaan garab taagana. Marka Nimcoy, arrintaa inaad soo gabagabayso oo maaragtay arrintii aad walaalay meel mariso waa kaa codsanaynaa insha Allah. Bal arrintaas waxa weeye walaashay talada ah layga gaarsiiyo, hadday qaadani iyo haddii kale waxa weye iyaday u taala. Laakiin anigu Nadiifo Qaran ahaan, ilaa adeego arrinteedu ay dhinac u dhacdo ama adeego laga raayo ama ay rayso, Nimco Yaasin tallaabadii yar oo kasoo baxda waa ka hadlaya. Waxa keliya oo aanan ka hadlin waxa weeye codad iyo fidyowyo la iisoo diray oo maxkamadda ku saabsanaa, taa kama hadlin. Sababtaa uga hadli waayana anaa og, waxbaan xeerinaya mogta. Marka laakiin wax kasta oo Nimco xaggeeda ka yimaado, qof soo sheegta, haddii annaga nafkeen DNA da ay noqoto oon ku kala baxno, waan ka hadlaya. Maalintaasaan hadalkeeda daynaya. Inta ka horeysa adeegaan garabkeeda taagna. Anigu waxa dulman baa nibca, anigu beentaa nibcay, anigu waxaa nibcay dadkan maaragtay qofka markuu xoogaa haystana daba orda, markuu xoogaa haysanina aan waxba u arkin, kaasaa nebcahay, xaqdaradaa nebcahay. Nimcana waa walaashay, waa gabaraan jeclahay, waa abwaanadaydii, waa fanaanaday, waa walaashay. Waxaan leeyahay Nimcoy, arrintaa wax ka bedel. Nimcoy, arrintaa wax ka bedel. Nimcoy, arrintaa bayoy wax ka bedel. DNA dan qaad, Nimcoy, DNA da qaad. Nimcoy, DNA da qaad, aan kala baxnay, dadkana kala reeb. Asalaamu calaykum. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato pageka YouTube-ka Nadiif Qaran, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like iyo shareka iyo commentiga soo qor. Bal adiguna sidaa u aragtay fikradaadana soo raaci. Ma kula talinaysaa Nimco inay arrinta wax ka bedesho? Nimcase interestiga laga leeyahay oo dadku ka daba ordayaan annagu kama raadinayno, kama raadinayno. Xaqiiqda taas waay. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.